Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qiimaha iyo qaayaha leh ee ku xiran shabakadda solarportal.com, soo dhowaada. Ayaamihii lasoo dhaafay ilaa maanta waxaan idaacadaha iyo tviyada Soomaalida aan ka maqalnay in gebi ahaan shaqadii ay joojiyeen xarunta immigrationka ama waaxda socdaalka iyo jinsiyadaha, xafiiskoodii weynaa ee ku yaalay magaalada Garowe. Marka magaalada Garowe waxaa laga soo duubay videos laga soo daayay tviyada, iyadoo dad aada u fara badan oo kasoo kala safray magaalooyinka Burco, Gabiley, Hargeysa, oo isugu jira dad xanuunsan, dad ganacsato ah, ay meesha kusoo logo-een oo dhowr maalmood ay joogeen. Gabdho ayaa la waraystay, waxay yidhaahdeen waxaanan ku sugnayn magaalada Garoowe xarunta immigrationka ama waaxda socdaalka jinsiyadaha 4 maalmood, iyadoo cidna la hadlaysay aanan jirin, waxyaabo badanna maaragtay u qabsoomi waayey, safarada inay ka baaqdeen. Marka arrintaa dad badan ayaa ka faa'iidaystay oo waxay soo galeen idaacadaha, waxay yidhaahdeen arrintan waxay ku leedahay siyaasadda Somaliland iyo Soomaaliya udhexaysa, dad baa qayliya, erimo badan ayaa laga hadlay. Marka waxaan u duubay videogan emergency-ga ah anigoo xaqiiqadiina. Ugu horeyn, ma jirto sida idaacadaha laga sheegay in dowladda Soomaaliyeed iyo waaxda jinsiyadaha iyo socdaalka ay joojiyeen basaboor ay siiyaan dadka ka yimid magaalooyinkan aan hor usoo sheegnay ee ku yaalla Somaliland. Sharcina ma ahan, mana joojinayan, mana dhacayso, siyaasadda shaqo kuma leh. Arrintu waxay u dhacday gurigii u kiraysnaa waaxda socdaalka iyo jinsiyadaha, shaqsigii iska lahaa ayaa diiday guriga in laga baxo, sababtoo ah saa ku aragtaan iminka shaashadda, xarun cusub ayay dhiseen waaxda socdaalka jinsiyadaha, cusub, modern ah, wax walba yaalla, internet fast yaalla, lagu daabaco, printer yaalla, wax walba yaalla, cusub oo aada u weyn. Marka shaqsigii guriga iska lahaa markii kombyuutaradii lasoo furfuray oo la rabay in la geeyo xarunta cusub ayuu gebi ahaan ku gacan seeray, isla markaana wuxuu soo kiraystay oo uu keenay tviyo, isagoo yidhi kombyuutaradii ayaa laga dansaday, databaseki ayaa laga joojiyey. Xamarna kuwii joogay qoladii jinsiyadaha iyo waaxda socdaalka waxay sameeyeen in telefoonada ay ka dansaan. Arrintaas waxba kama jiraan, dad kale ayaa ka faa'iidaya ku dhex jira. Waaxda socdaalka iyo jinsiyadaha waxay ii xaqiijisay in shaqadii maanta oo Isniin ah, bisha ay tahay 12-ka bisha Maarso 2018-ka, shaqadii si caadi ay usoo laaban doonto, dadkii arrimahan ka dambeeyana sharciga lala tiigsan doono. Raaligelin aada u weyn ayay ka bixin doonaan insha Allah, iyaga ayaa hadli doona. Marka arrintu waxay ahayd in kombyuutaradii lagu shaqaynayay in la qaado la hor istaagay. Xaruntana saan idinkugu sheegay waa mid cusub oo kaafin doonta dadka ku nool magaalooyinka u dhow dhow Garoowe si aanu Xamar u aadin. Waxaa kaloo la yidhi Xamar aad ayaa la yidhi, waxba kama jiraan, waa been abuur. Marka arrintu waxay kusoo idlaanaysaa ay tahay in shaqsigii guriga laga karaystay aanu ogolaan in kombyuutarada la qaado, sababta wuxuu rabay gurigiisa in lagu sii jiro. Laakiin waaxdan cusub waxay dhisatay meel weyn oo sidaa sawirada aad ku aragteen ku taalla magaalada Garoowe oo shaqada qaban doonta. Shaqadana way soconaysaa. Maanta wixii laga bilaawdana shaqada meesha ay ka bilaaban doonta. Marka dadka been abuurka wata idaacadaha, dadka raba dadka walaalaha inay iska hor keenaan, yaa la dhegaysanin, arrintaana way soo baxaysaa. Waa mahadsantihiin. Wixii macluumaad ah ee arrimahan ku saabsan, Solar Portal emailka baan ku qoran, solarportal@gmail.com, soo weydiiya si haddii akhbaar aan helno idinku soo dirno. Laakiin baasaboorka maanta wixii ka bilowda wuu furmayaa, qofkii soo socdana wuu imaan karaa, xarunta cusub ayaa laga bixinayaa. Dadkii arrimahan ka dambeeyeyna sidaan ku maqlay tallaabo sharci ayaa la tiigsan doonaa. Way salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.